Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel, gaar ahaan barnaamijka Diiradda. Qodobada idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya oo ka qaybgelaysa shir caalami ah oo lagu qabanayo dalka Switzerland, gaar ahaan caasimadda Geneva. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa dowladda Kenya oo si kul looga warbixisay dacwadda Soomaaliya ay uga gudbisay ICAO da, oo markaasi ah qaabilsan duulimaadyada caalamka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo ay ka mid yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaasi sheegtay, gaar ahaan taliska ciidanka, in dhalinyarada jaamacadaha wax ku bartay laga qaybgelin doono ciidanka booliiska Soomaaliya. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qaadanana waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Shir ay isugu yimaadeen in ka badan 80 wadan oo Soomaaliya ay qayb ka tahay ayaa maanta ka furmay wadanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva. Goobta uu shirka ka furmay waxaa ku sugnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiqaadir Hilaal, iyo safiirka u fadhiya Soomaaliya Geneva, Abyan Ladane, iyo xubno kale oo ka qayb galay shirka. Sida uu shirka u sheegay warbaahinta wasiir ku-xigeenka, shirkan waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha macdanta caalamka, gaar ahaan in lagu soo bandhigo warbixin sanadeed ku aadan saameynta dhaqandhaqaale, deegaan iyo cilmi ahaan uu ku yeeshay shaqada macdanta wadamada ay ka howlgalaan shirkadaha ka ganacsada macdanta, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa dowrka kobaca dhaqaalaha ee wadan kasta uu ku leeyahay macdanta si uga faa'iideysan doono, in lagu dhiirigeliyo shirkadaha ganacsi ee macdanta heerarka kala duwan, gaar ahaan kuwa yaryar iyo weliba kuwa dowladaha ay u fadhiyaan, imkaaniyaadka ay u baahan yihiin ee wax soo saarka macdanta caalamka inuu kor u kaco. Sidoo kaleeto shirkaasi ayaa lagu lafaguri doonaa in dowladaha macdanta leh amaba soo saara ay siyaasad cad u samaystaan wada shaqaynta shirkadda macdanta iyo ka shaqaynta in shacabka degan deegaanada ay ka howlgalaan si wada jira loo ilaaliyo badqabka bii'ada amaba deegaanka. Wata qaybihii hore barnaamijka aynu ku guda jirnaaye, iminkana waxaynu u leexanaynaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la shaqaalaysiiyo amaba lagu daro ciidanka booliiska Soomaaliyeed ardayda waxbartay, gaar ahaan kuwa jaamacadaha dhameeyey, kuwa kaleba inay ka mid noqon karaan ciidanka booliiska Soomaaliya. Haddaba shir jaraa'id uu qabtay Axmed Maxamed Maxamuud, taliyaha qorshaha iyo weliba tababarada ee ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa waxa uu kaga hadlay shirkiisa jaraa'id qaabka loo baahan yahay in loo diiwaangeliyo ardayda doonaysa inay ku biiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Maanta oo taariikhda ay tahay 8 bishii October 2019, waxaan halkan ka bilownay qorista ciidanka booliiska cusub, taasoo daba joogto ogolaashihii uu bixiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed warqaddii taariikhdeeda ay ahayd 2 October 2019 ee laga baafiyey raadiyaha qaranka. Xaqiiqdii waxaan rabaa oo keliya inaan maanta aan la wadaago dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo inta danaynayso inay ku soo biirto ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama ay ka qayb qaadato horumarinta geedi socodka nabadda lagu soo dabaalaya dalka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed asigoo fulinayo talooyinka iyo tusaalaha qaranka, madaxa sare ee qaranka, taliyaha ciidanka booliiska wuxuu go'aansaday in la qaato ardayda ka soo baxday dugsiyada sare, haystana shahaadooyinka dugsiyada sare ee la xaqiijiyey, iyo ardayda haysato waxbarashada dugsiyada sare wax u dhigmo. Wax u dhigmo markaan leenahay menis, macnaheedu waxay noqonaysaa ardayga haysto diploma, experience shaqo meelo kala gedisan, kuna darsaday muuqaalka fiican ee laga raba askariga booliiska cusub inuu noqdo, waa qaadanaynaa. Marka shuruuddeenna kuma xirna oo keliya in hoosta laga xariiqa qofka inuu haysto shahaadada dugsiga sare, laakiin shahaadada dugsiga sare iyo wixii u dhigmaba waa qaadanaynaa. Sidaa la socotaanba, halkan maanta aan joogno waa akademiyada booliiska Jenaraal Kaahiye. Xafiiskan ayaa waxaa loo furay dhalinyarada cusub ee ku soo biirayso ciidanka booliiska Soomaaliyeed in halkan laga fududeeyo howlahooda. Xafiiskan wuxuu furanayaa marka laga reebo maalinta Jimcaha, 6da maalmood kale asbuuco, 8da aroornimo ilaa iyo 16ka galabnimo ama 10ka saac oo galabnimo wuu furanayaa. Waxaana diyaar ku ah saraakiil aqoon iyo xirfad u leh xulashada iyo ka jawaabista baahiyaha Gaarka ay qabaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo kusoo biiraysa ciidanka si ay ugu xulaan shuruudaha looga baahan yahay, ayada oo ay jirin wax haba yaraatee kala sooc ah ee qofku uu ku heli karo kuna ugu soo biri karo kuna heli karo oo keli ay tahay waxyaabaha looga baahan yahay. Fursaddan waxay u furan tahay oon rabaa dadka inaan gaarsiiyo, cod dheerna ku gaarsiiyo, in ay u furan tahay 18-ka gobol ee Soomaaliya. Ma ahan Muqdisho, ma ahan koonfurta Muqdisho, ma ahan maamul goboleed gooni ah. Jamhuuriyadda 18-ka gobol ee Soomaaliya, Raas Caseer iyo Raas Kambooni inta udhexayso, way u furan tahay fursaddan. Shuruudaha qofka looga baahan yahay inuu shahaado haysto iyo inuu wax u dhigmo keensado, damaanad cad oo ku filan oo aada loo xaqiijinayo, damaanadaas oo ah qof booliiska ay aamini karaan, Britain ay u dabageli karaan wixii ku soo baxa qofku asiga shaqada keenay. Ma odhanayno nabadoon keligiis, ma odhanayno madax dhaqameed keligiis, ma odhanayno sarkaal keligiis, ma dhe, laakiin marka laga reebo xildhibaanadeenna qaranka sida senatoorada iyo xildhibaanada, wasiirada, marka laga reebo dhammaan hay'adaha kale dowladda ma adkaynayno, because waxaan baahi badan u qabnaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay kusoo biiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, in ay qaataan fursadda shaqo ee dalkooda ay ka heleen. Dadka maalmahan waxaan rabaa dib inaan u noqdo maalmahan aniga dadka inta badan Facebook la xiriiro oo commentsida fiiriyaan kamid ah. Markii warqadan la geliyey Raadiyo Muqdisho, Facebookyada lasoo dhigay, comments fara badan baa laga bixiyay. Commentsadaasi wax badan oo nasaacidana way jireen, wax badan oo na challenge garaynayna way jireen. Marka waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo kuwa la challenge garaynay. Kuwa oo annaga na support gareeyey way mahadsan yihiin, kuwa na challenge garaynay way mahadsan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo ardayga ka soo baxay dugsiga sare inuu ku biiro ciidanka booliiska Soomaaliyeed, yes, waa soo dhaweynaynaa. In darajo la siiyo u qalanta aqoonta 12-ka sano wax soo baranayay waxay ku xiran tahay dhammaadka tababarka iyo shaqada marka uu bilaabo wuxuu la soo baxo oo la yimaaday ku xiran tahay. Wuxuu asiga keensado oo ka mutaysto shaqada booliiska iyo u adeegida bulshada Soomaaliyeed ayay ku xiran tahay. Promotion ama dalcaad lagama bixin karo meel cidlo ah. Booliiskana wuxuu leeyahay nidaam iyo kala dambeyn iyo shuruuc la ilaalinayo. Sidaas awgeed darajada ayadoo bixaysa, laakiin waxay ku baxaysaa sida sharciga ku baxaysaa. Ardaygay mutaysto, shahaadada dugsiga haysto, ku darsado kartay iyo aaminimo iyo ma taqaannaa wanaag iyo firfircooni iyo muuqaal iyo caafimaad qab iyo qalbi wanaagsan, shaqada la soo galo, yes, waxay ku xiran tahay talihiisa proposalka soo qoro ama macalimiinta tababarka gacanta ku haysa. Dhammaadka tababarka waxaa suurtagal in la yidhaahdo tirada intaan la eg waxay u qalantaa in la dalacsiiyo, tirada intaan la eg inay sidoo ahaadaan oo lagu qaato dabla buuxdo. Marka wax dhibla ma aha, simple, wax oo dhibla ma ahan in la qaatana, dembe ma ahan in la dhaafana dembe. Laakiin dadka waxaan khiyaar gelinaynaa, waxaan rabnaa inaan caddayno oo dadka aan ku khiyaar gelinaynaa, kusoo biirista ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa nin iyo ikhtiyaarkiis, qof la qasbaa ma jiro. Qof kasta, arday kasta oo dugsi sare haysto ama shahaado u dhiganta haysto ama way aragnimo u dhiganta haysto oo kusoo biiro ciidanka booliiska, marka uu kusoo biiro sida ku qoran shuruudda taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu soo saxiixay, waxaa loo aqoonsanaya markuu akademiyada galo, uu shuruudaha buuxiyo, leyla dablo tababar buuna galayaa. Tababarka dhammaadka markuu guulaysto la sameeyo xafladda qalinjabintana, waxaa loo aqoonsanayaa dable buuxo ciidanka booliiska, wuxuuna yeelanayaa dhammaan xuquuqda ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu yeelanayo ayuu yeelanayaa.
Waata qodobka ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waxau noqonayaa dowladda Kenya ayaa jawaab rasmi waxay ka bixisay dacwad dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga gudbisay hay-adda maamulka hawada u qaabilsan Qaramada Midoobay, ICAO. Haddaba sarkaal ka tirsan dowladda Kenya oo la hadlay wargeyska Daily Nation ayaa iska fogayay arrintaas, waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay Kenya ku eedeynayso shaqadii iyada ay lahayd inay qabsato. Haddaba sargaalka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay inay hawada ka qabato diyaaradii ku xadgudubta hawadeeda, hase yeeshee aysan ahayn inay ku eedeyso dowladda Kenya. Waxaa intaasi ku daray in dowladda Kenya ay tahay dal u hogaansan xeerka caalamiga, islamarkaasina aysan shaqo ku lahayn diyaaradii ku xadgudubta hawada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa hay-adda ICAO markaasi gaarsiisay.
Ashtako ka dhan ah dowladda Kenya kadib markii diyaarad ka duushay Nairobi ee ka degtay magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa dab kusii shiday muranka siyaasadeed u dhexeeya labada dal oo ka dhashay xadgudubkii dowladda Kenya ee Soomaaliya. Arrintan ayaa sababtay in Soomaaliya maxkamadda ICJ u gudbisay dacwad ka dhana Kenya, taasi oo dhageysigeeda loo ballansan yahay 4ta bisha Nofembar, inkastoo dowladda Kenya dalbatay in dib loogu dhigo mar saddexaad. Guud ahaan barnaamijkii Diiradda ee Shabeelle intaasaan kusoo gabagabeynay. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.